Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna warzuqna cilman yanfacuna ya da ljalaali walikraam. Risaaladdan in sha allahu tacaala aynu bilaabi doonno maanta, ama kitaabkan axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu ururiyey 40kan xadiis, waxaa 40kan ay ku saabsan tahay fadliga 10kan maalmood ee aynu ku jirno ee ugu horeeya bishan barakaysan ee shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee xurmadda leh, Dulxija. Dulxija waxay ka mid tahay afarta bilood ee sida gaarka ah sharcigu uu u sameeyey xurmo iyo ixtiraam gaara iyo qadar iyo sharaf iyo waxa weeyaan maamuusid gaara Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, weliba 10keeda maalmood ee ugu sii horeeya ee maanta badhkeedna ay tagtay, badhna uu harsan yahay, ayaynu axaadiis ku saabsan insha allahu tacaala muddo 4 maalmood ah maalinba insha allahu tacaala aynu 10 xadiis ugu yaraan ka saari doonno insha allahu tabaaraka wa tacaala. 40kan xadiis waxay la mid tahay un kutubta culammadu ay ururiyeen ee ka hadlaaya mowduuc gaara. Marka waa 40 xadiis oo ku saabsan fadliga 10kan maalmood. Dariiqada iyo waddada culammaduna waxay ku dareertay raxmatullaahi calayhim in la uruuriyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba si gaara 40ka culammadu si gaaray ugu dadaaleen, oo ilaa taqriiban wax ku dhow 60 kitaab ayay culammadu qoreen oo 40 ah, 40 xadiis oo ku saabsan zuhdiga, 40 xadiis oo ku saabsan fadaa'il acmaalka iyo camalada kuwooda fadliga badan, 40 xadiis oo ku saabsan maalan jawaamicu kalimi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kelmadaha nebiga ee jawaamicda la idhaahdo ee khayrkao dhan waxa weeyaan urursatay, siduu sameeyey alimaam Nawawi. Waxaa uga horreeyey Nawawi Ibnu Salaax oo 26 xadiis ururiyey, inta kalena Nawawi baa kusii daray. 40na fara badan ayay culammadu ururiyeen raxmatullaahi calayhim, oo marka culamada qaar ay baxsiyeen oo mucaasiriina ay gaarsiiyeen 60 kitaab ama 60 arbaciin wax ku dhow. Fadli gaara ma laha 40 xadiis oo la ururiyo, laakiin sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii 10 xadiis la ururiyo iyo haddii 20 iyo haddii 50 ama 40 ama 100, sunnada nebiga oo la faafiyo waxay leedahay fadli. Xadiiska ugu horeeya aynu qaadan doonno insha allahu tacala, aynu sharaxi doonno, xadiidu Zayd bni Thaabit radia allahu canhu ardaah iyo saxaabo kaleba ay soo wariyeen, nadara allahu imra'an. Xadiis gaara ayaa jira oo tilmaamaya qofka 40 xadiis ummadayda u uruuriya, 40 xadiis qofka ummadayda u uruuriya waan u shafeeco qaadayaa ama markhaati baan u noqonaya ama fadli noocaas ayuu leeyahay. Lakiin xadiiskaasi ma sugna oo xadiis nabiga ka ansaxay maaha calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa sugan nadara allahu imra'an, nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo weji yani weji quruxsan lagu duceeyey iyo inuu aakhiro wax fiican la kulmo. Xadiiska koobaad, alxadiidu alawal, fadlu man nashara xadiida الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bayna annaas. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu anahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: nadara allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yuballigah, farub xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu, warub xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Akhrajahu alimaamu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiidun xasan. Xadiiska ugu horeeya wuxuu tilmaamayaa fadlu man nashara xadiida annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fadliga nebigu wuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam cidda xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka qoraysa ama faafinaysa ama dhigaysa ama sharaxaysa.
Wax ku alqaanle xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam cidda ummadda baraysa fadliga uu leeyahay. Can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu ardaah qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama yaquul. Saxaabigaas Zayd bnu Thaabit wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulki Ilaahi calayhi salaatu wasalaam oo leh: nadara allaahu, nadara allaahu, Ilaahay ha iftiimiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha iftiimiyo qof samica mina xadiidan, xadiis naga maqlay. Hal xadiis qofkii maqla oo fa xafidahu, xifdiya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo weeleeya, xataa yuballigahu, ilamaa iyo marka dambe dadka uu sii gaadhsiiyo, qofka Ilaahay wejigiisa ha iftiimiyo. Marka waa duco nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey qofka xadiiska nebiga faafinaaya binadaarati alwajhi, wejigiisu inuu iftiimo. Faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waxaa markaa nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aqsaamu xamalat alcilmi, dadka cilmiga xambaaraya ee cilmiga dhegaysanaya ee maqlaya qaybaha ay u qaybsamaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Ka koobaad, faruba xaamili fiqhin, waxaa la arkaa qof cilmi xambaara. Fiqhin bimacnaa cilmin. Faruba xaamili fiqhin, waxaa la arkaa qof cilmi xambaara oo u xambaaraya cilmiga oo gaadhsiinaya ilaa man huwa afqahu minhu, cid uga cilmi badan. Marka waa qaybta koobaad, waa qayb axaadiis nabiga maqlaysa calayhi salaatu wasalaam oo hadhow gaadhsiinaysa cid kaloo uga sii aqoon badan ayay gaadhsiinaysaa. Wa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Waxaa kaloo la arkaa qof xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam maqlaaya oo cilmi xambaaraya oo isagu daata ahaantiisa aan caalim ahayn, laysa bifaqiihin, fiqiyo cilmi badan, aqoon badan aan u lahayn xadiiska. Idan waxaa laga dhigay dadka cilmiga xambaaraya ama dadka cilmigu gaarhaya saddex qaybood buu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Xaamilu fiqhin ilaa man huwa afqah. Marka qof cilmi xambaaraya oo cilmigii sida oo gaadhsiinaya, laakiin isagu aanu cilmigii waa weeleynaya, laakiin waa laga fiican, darajo dhexe ayuu joogaa. Qaybta labaad, ilaa man huwa afqah, waa cid waxa weeyaan fiqigii iyo cilmigii u siilay. Afqah bimacnaa aclam, waa qof cilmi badan isagu u siilay wax weeyaan xadiiska, laakiin isagu aan toos u maqal, nabiga aan ka maqlin calayhi salaatu wasalaam, laakiin lasoo gaadhsiiyey. Qaybta saddexaadna, waruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih, waa raawigii xadiiska warinayey oo isagu laakiin cilmi badan iyo aqoon badan aan u lahayn macaanida xadiiska iyo istinbaadkooda iyo waxa lagala baxayo. Si kale haddii loo dhigana, waxaa xadiiskan dadka uu qeybiyey ruwaadda xadiiska warinaysa, dadkii ruwaaddii xadiiska warinaysay aqoonta aan u lahayn sharaxa iyo fahamka, iyo dadkii fuqahadii xadiiska la gaarsiinayay ee aqoonta iyo sharaxa u lahaa. Marka marleyba xadiiskan wuxuu ku boorinayaa dadka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la gaarsiiyo. Waxaa xadiiskan aynu kala baxaynaa fadliga ay leedahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la faafiyo. Waxaynu kala baxaynaa xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ugu duceeyey wejiyadooda inuu Ilaahay iftiimiyo oo uu qurxiyo cidda xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam maqlaysa, xifdiyeysa, weeleynaysa, marka dambena dadka sii gaadhsiinaysa. Nadara allaahu, Ilaahay a iftiimiyo. Markaa nadara mukhafafatan, iyadoo fudud oo khafiifa oo daadka aan la shadin, iyo nadara oo daadka la shado. Daadka in la khafiifiyo ayaa afsax ah, kama dakarahu Alkhaaabiyu waraama Hurmusiyu raxmat ullaahi calayhima. Alimaam Araama Hurmusi kitaabkiisa Almuxadith Alfaasil wuxuu ku sheegay daadka in la dabciyo oo aan la shadin ayaa fiican oo afsax ah, fasaaxo badan oo wanaagsan. Oo daa'imanna waxay sheegaan ahlucilmigu, qofku hadduu isku qabto kelmaddani hal hiya mukhafafa aw mushadada, maxaa asala? Hal itakfiifu huwa alaslu am itashdiidu huwa alaslu? Kelmadda haddaad isku qabato aad garan weydo kelmaddani miyay shadan tahay mise ma shadna, asalkii baynu isla noqonnaa, soo maaha? Ayib, ma huwa alaslu fi alasmaa aw ma huwa alaslu fi alkalimaat, altashdiid am altakhfiif? Altakhfiif. Alasl waa maxay? Kelmaddaas inay tahay mukhafaf oo bilaashada ay tahay. Usuul noocaasaa jira culamadu ay tilmaamaan oo ilaa 7 asal Hal qofku hadduu isku qabto magacani tusaale ahaan ma mamnuuc min asarfiba mise waa masruuf, maxaa asala? Inuu yahay masruuf. Mamnuuc min asarfi wuxuu ku noqdaa sabab iyo cillo, laakiin asal maxaa asmaada u ah? Annaha masruufa, inay sarfisan tahay oo tanwiin iyo kasraba ay aqbalayso. Alasl fi altacriif waltankiir, alasl fi altadkiir walta'niif, usuul bay sheegaan culimadu. Marka innaga hadda waxayna khuseeya altakhfiif huwa alafsax, waxaa fasaaxo badan wanaagsan in waxa weeyaan la dabciyo oo la yidhahdo maxay nadara allah. Laakiin qofkii shada hadduu shado, qof oo shad uu akhriyo dhib malaha, laa ba's. Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala waxa uu tilmaamay altashdiidu huwa alakthar, yani dadka ruwaaddu waxay u badan yihiin xadiiska in la shado oo nadara la yidhahdo, taasaana badan xagga khutabka markaad maqlaysa iyo culamadu xadiiska ay sheegayaan. Laakiin waxaa fasaaxo badan oo wanaagsan in la khafiifiyo sidaa aynu u xarakeennay. Nadara allaahu, ilaahay ha iftiimiyo, imra'an qof samica mina xadiian, xadiis naga maqlo naga weyleeyey, faxafidahu, xadiiskii buu xifdiyey, xataa yuballigahu, ilamaa xadiiskii nabiga uu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska nabiga dadka aad gaarsiinaysa ajar badan baad ka helaysa. Haddaad dhigto ajar baad ka helaysa. Haddaad qorto oo baraha bulshada aad ku faafiso axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam ajar baad ka helaysa. Duruqda aad ku faafinaysa wax alla iyo waxay doontaa noqoto, xadiiskaa nabiga inaad maqasho, aad fahanto, xifdido, weelayso, aad sii gudbiso, ajarkaasay leedahay oo ah nadaarat lwajhi, wejigaaga in ilaahay uu iftiiminayo, ilaahay uu qurxinayo subxaana wa tacala. Faruba xaamili fiqhin, waxaa jira oo waxa weeye dhacda ama badan xaamili fiqhin, qof cilmi u xambaaraya oo gaadhsiinaya, ilaa man huwa afqahu minhu, qof kale uga cilmi badan ayuu xadiiskiisii gaadhsiinaya. Marka waa ruwaaddii xadiiska soo warinayey ama waa muxadisiintii oo xadiiska waxay gaadhsiinayaan fuqahada. Marka muxadidkii aan faqiiha ahayn, way dhici kartaa muxadisku inuu noqdo faqiih, laakiin haddii raawi keliya uu yahay oo asagu istimbaadkii wixii aanu ku fiicnayn, raawi keliya xadiiska soo xifdiyaya uu yahay oo uu sii gaadhsiiyo culammadii iyo a'immadii istimbaadaysay, wuxuu noqonayaa faruba xaamili fiqhin, waxaa la arkaa qof cilmigii xambaaraya oo gaadhsiinaya ilaa man huwa afqahu minhu, cid uga cilmi iyo fiqi badan. Wa ruba xaamili fiqhin, waxaa la arkaa oo badan qof fiqi xambaaraya oo laysa bifaqiihin, faqiih aan ahayn. Oo waxaa la arkaa raawi xadiis warinaya oo isagoo aan cilmi aqoon u lahayn xadiiska, laakiin miisadiisu waa maxay? Waa inuu xifdiyayo, waa inuu weeleeyo, waa inuu maqlay xadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam. Alaykum salaam, ahlan wasahlan, Allah yubarik fiik, jazaak Allah khayr. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Waxaa la isbarbar dhigaa marmarka qaarkood ayuhuma afdal, keebaa fadli badan, alriwaaya ama addiraaya? Alriwaaya xadiiska in la wariyo waa siday sameeyeen muxadisiintu, ama addiraaya xadiiska in macaanidii wax lagala soo baxo, istimbaadkii iyo fahamkii iyo waxyaalihii lala imaado. Labada keebaa fadli badan? Kelimaadka ugu wanaagsan runtii ee culamada qaarkood ay tilmaameen, Arraama Hurmusi waa ninkii ugu horreeyey mustalax wax ka qora, kitaabkiisa Almuxadith Alfaasil waxau ku tilmaamay, waxau tilmaamay bihubuuti alfadli liaxadihima yahbutu alaakhar. Midkood haddii fadli loo sugo, ka kalena fadligu u sugnaanaya. Yacni fuqahada iyo muxadisiintu way isu baahan yihiin. Muxadiskuna wuxuu hayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu hubiyey oo uu si fiican u xifdiyey oo uu soo gudbiyey. Faqiihuna wuxuu hayaa istimbaadkii iyo usuululfiqhigii iyo qawaaciddii xadiiska lagu fahmayey. Sida awgeed bihubuuti alfadli liaxadihimaa, midkood haddii fadli loo sugo oo aad tiraahdo faqiihu fadli buu leeyahay, fadliga fiqigu wuxuu soo baxayaa waa goorma? Waa markuu xadiiskii soo gaaro ee muxadisku uu soo gaarhsiiyo. Muxadiskuna xadiidka uu gaarhsiinayaa waxa weeyaan faa'iidadiisu waxay soo baxaysaa marka faqiiha xadiiskii u imaaday oo uu istimbaadkii iyo macaanidii iyo wuxuu kala baxay uu kala baxo. Bihubuuti alfadli liaxadihima yahbutu alaakhar. Marka way isu baahan yihiin oo muxadiskuna xadiiskan inuu soo wariyey oo uu soo naqliyo, faqiihuna inuu wax kala sii baxo uu istimbaado, way isu baahan yihiin. Culamada muslimiintana waxaa soo maray muxadisuuna fuqahaa, iyagoo fiqigii iyo aqoon u leh haddana inay noqdaan muxadisiin oo waxa weeyaan xadiiskiina ay ku fiican yihiin. Way soo martay inkastoo ay yartahay. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiiun xasan. Alimaam Tirmidi raxmat ullaahi calayhi, haddii la idhaahdo xadiidkaa Tirmidi baa soo saaray, waxa mustaxsan ah oo fiican xukumka Imaamu Tirmidi in la raaciyo. Waayo Imaamu Tirmidi raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Jaamica xadiis kasta oo uu soo naqlinaayo uu sheegaayo wuxuu raacinayaa xukun. Maruu idhahdo xadiid xasanu saxiix, maruu idhahdo waa xasan, maruu idhahdo waa saxiix, maruu idhahdo waa gariib. Marka xukumkii in la raaciyo Ayaa runtii fiican oo wanaagsan sida culamadu ay tilmaameen, waana sida risaaladan inta badan aynu ku dadaalnay xukunka Tirmidi raxmatullahi calayhi. Marka la sheego waxa weeyaan xadiidka in la raaciyo xukunka Tirmidi. Wujuubu ikhlaas alqowli walcamali lilahi tacaala. Can Cumar bni alkhaطaabi radia allahu canhu anahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquulu: inama alacmaalu binniyaati wainama limri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Akhrajahu albukhaariyu wamuslim. Xadiidka labaad, wujuubu ikhlaas alqowli walcamali lilahi tacala. Maadaama waxaynu ka warramaynaa ay tahay fadliga 10kan maalmood iyo shay cibaado ku saabsan, cibaadaadku waxay u baahan yihiin ikhlaas, Ilaahay dartii in loo falo, Ilaahay dartii loo sameeyo subxaana wa tacaala. Qowlka aad ku hadlayso iyo falka aad samaynaysaa Ilaahay dartii haddaanu noqon, fa huwa raddun, qofka waa lagu soo celinaya, ciyaadan billah. Xadiidkan caanka ah oo culammadu ay jeclaystaan kitaab kasta oo la bilaabayo iyo dersi wal oo la akhriyayo xadiiska in lagu furfurto, sida Ibn Abi Jamra uu sheegay, ayaa xadiidkii labaadna uu inoo noqday. Can Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu. Waxaan baraarujinaya xadiidka hore, nadara allahu mra'an, culammadu waxay ku xukumeen inuu yahay mutawaatir, mutawaatirun can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Waa xadiid duruqdiisu iyo saxaabada soo warisay aad ayuu tiro badan yihiin. Nadara allahu mra'an, ilaa culamada qaarkood ay idhahdeen waa xadiidkan waa xadiid mutawaatira. Waxaana si fiican kitaab fiican uga diyaariyey, uga qoray shaykhuna alcallaama Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahu llah. Baxdigiisii maajisteerka ama risaaladiisii maajisteerka sheikha raxmatullahi calayhi xadiiskaasuu ku qaatay, nadara allahu mra'an riwaayatan wa diraayatan. Marka shiikhu xaggii riwaayadii iyo ruwaaddii soo warisay uu ka warramay iyo saxaabadii, xagga fahamka iyo macaanida soo gudgelaysa xadiidkana waa ka hadlay. Baxdigaasaa runtii ugu wanaagsan. Can Cumar bn Alkhaaabi radi allahu canhu anahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul. Cumar bn Khadaab nabiga wuxuu ka maqlay: inama alacmaalu binniyaati, inama alacmaalu, camalladu inta ay ka tala leegyihiin. Lugta ka yar fogeen musxafka iska sii daa, laakiin kitaabku khalaas. Inama alacmaalu, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wax kalaba ma ahe camalladu, binniyaati, waxay ku xidhan yihiin niyooyinka. Camalku waxaa lagu aqbalayaa oo uu ku ansaxayaa oo qofka lagu abaalmarinayaa niyadiisu inta ay leeg tahay. Wa inamaa limri'in maa nawaa, in kalaba ma ahe limri'in, qof walba waxa u sugnaaday, maa nawaa, qofkuu kuu niyeystay ee niyadda uu ku qabsaday. Faman kaanat hijratuhu, qofka ay tahay hijradiisu. Marka tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay camal saalix oo ka mid a camalada wan wanaagsan oo ah alhijratu ila allahi waarasuul, in Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam dartii, in Ilaahay dartii loo haajiro oo Maka inta laga tago Madiine Nebi Maxamed lagu tago, alhijra min Makka ila almadiina. Faman kaanat hijratuhu, qofka wuxuu u hijroonayaa ay tahay ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa, fahijratuhu, hijradiisu waxay u dhacaysaa ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa u dhacaysa. Marka waa in wax lasoo qadaraa bay culamadu idhahdeenoo ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga waa inaanu isku mid noqon, oo shuruudda waxaa ka mid a uu ku ansaxayo waxa weeyaan fi licraab ficlu shardiga iyo jawaabu shardigu inay kala duwanaadaan ama ay macna isdheer yihiin. Man qaama, kii istaagay baa qaama istaagay, dee wax macnoo faa'iido inoo faa'idaynaysa ma jirto. Idan maxaa marka lasoo qadaraya? Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi qasdan, qofka hijradiisu ay noqoto Ilaahay iyo rasuulkiisa u qasdiya ee u kictima Ilaahay dartii in hijradiisu ay noqoto, fahijratuhu ila Allahi warasuulihi hawaaba, hijradiisu waxay u dhacaysaa Ilaahay rasuulkiisa xagga abaalmarin ahaan, oo Ilaahay baa ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Waman kaanat hijratuhu, qofka wuxuu Maka uga tegay Madiina uu qabtayna ay tahay ilaa dunyaa yusiibuhaa, adduun uu shaqaysanaayo, aw imra'atin yatasawajuhaa, ama gabadh uu la aqalgelayo ama uu guursanayo, fahijratuhu, waxa uu u hijrooday, yacni waxa uu helayaa waxay tahay ilaa maa haajara ilayhi, kuu u hijrooday. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa soo warinaya. Xadiidkan waa xadiis caana weeyaanoo axaadiista ugu caansan ee waxa weeyaan aynu naqaano, waana xadiid runtii cadiim oo aad iyo aad iyo aad u weyn, ilaa culammadu ay yidhahdeen raxmatullahi calayhim, sida alimaam Shaafici radia allahu canhu wa can saa'iri culamaai muslimiin, hada alxadiidu yadkhulu fi 70 baaban min abwaabi alcilmi. Shaafici wuxuu yihi xadiiskan wuxuu gelayaa 70 albaab oo ka mida albaabada cilmiga, 70 baab oo ka mida abwaabta cilmiga ayuu xadiiskani miftaax iyo fura ugu yahay. Inama alacmaalu binniyaat.
Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam camalku waxaa qofka lagaga abaalmarinayaa inuu yahay niyada qofku uu niyeeyey. Camalka qofku waxa uu ka helaya wuxuu ku xidhan yahay waa markuu Ilaahay dartii subxaana wa tacala u sameeyo. Waman yafcal dalika btigaaa mardaati illaahi, markii lasoo sheegay camallo wan wanaagsan sida amrun bilmacruuf iyo islaax iyo heshiisiin iyo khayr iyo wanaag, waxaa la yidhi qofka arrinkaa fala ibtigaaa mardaati illaahi, Ilaahay dartii iyo raallihaansho Ilaahay u sameeya, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar weyn baanu siinaynaa. Idan camalkaaga in lagaa abaalmariyo ajarsiintu waxay u baahan tahay niya saalixo wanaagsan. Ilaahay inuu kaa abaalmariyo subxaanahu wa tacaala oo waxa aad samaynayso ajar aad ku hesho waxay u baahan tahay ixtisaab iyo Ilaahay dartii in waxaway aad u fasho aad u samayso. Marka xadiis aad u weyn weeyaan oo qadarkiisuna aad iyo aad u weyn yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay laba jumlo kale ah: inama alacmaalu binniyaat wa inama limri'in maa nawa. Labada jumlo dadka qaar waxay moodaan inay isku macno yihiin, waana laba macno oo kala duwan. Inama alacmaalu binniyaat waa qofku waxa uu niyeynayo weeyaan, wa inamaa limri'in maa nawaana waa abaalmarinta xagga Ilaahay ka imanaysa subxaanahu wa tacaala. Marka inama alacmaalu binniyaat ficilka addoonku uu samaynayo weeyaan, oo waxa aad niyeysatay ayaa ama camalkaagu waxa asixitaankiisu uu noqonayaa inta niyadaadu ay leegtahay. Wa inamaa limri'in maa nawaana waa hawaabka xagga Ilaahay ka imanaya subxaanahu wa tacaala. Qofka waxaa lagu hawaabinaya oo lagu abaalmarinaya maa nawaa, intuu niyooday. Oo maalan tusaaleaan haddii masaajidka markaad soo gasho laba ragcadood aad tukato, Zayd iyo Camar laba ninoo saaxiibbaa masjidkay soo wada galeen, laba ragcadood ayay wada tukadeen oo isku waqtiya oo isku mar ay galeen oo isku mar ay ka baxeen. Haddana Zayd markuu tukanayey isagu wuxuu u niyeystay in ay tahay taxiyatu lmasjid, salaadii masjidka uu ku salaamayey. Camar isagu wuxuu u niyeystay laba niyo oo kala duwan oo ah taxiyatu lmasjid iyo salaatu duxaa. Salaadda duxada weliba waqtigeedu waa joogaa. Labadaas ayuu doonaa inuu isbarkiyo, dabeedna isku mar camalkuu niyeynayey labadaba wuu ku wada darsan. Inama alacmaalu binniyaat, kaasna wixii uu niyooday waxay ahayd taxiyatulmasjid keliya. Ninkan kalena wuxuu niyooday taxiyatulmasjid iyo salaatu duxe wada socda. Wa inamaa limri'in maa nawaana, abaalmarinta xagga Ilaahay ka imanaysa subxaana wa tacaala, midna waxaa laga abaalmarinaya hal salaad oo ah taxiyatulmasjid, midna waxaa lagu abaalmarinayaa laba salaadood abaalmarintood baa la siinaya oo kale ah taxiyatulmasjid iyo salaat duxa. Idan walaal niyad wax sahlan maaha. Laba qofoo isku waqti tukanaya oo isku wax samaynaya oo isku ficil qabanaya oo isku waqti bixinaya ayaa haddana maca hada abaalmarinta lagu kala abaalmarinaya ay tahay wax aad u kala weyn, aad u kala duwan. Waxa camaladu ay ku kala fiicnaanayaan ee ay ku kala sarreynayaan waa maxay? Waa niyada qofka, oo kana niyaddiisiibaa waxa weeyaan fiicnaatay, kana niyaddiisii ayaa waxa weeyaan laga fiicnaaday. Xataa mubaaxaadka iyo waxyaalaha bannaan ee iska mubaaxa ah, qofku hadduu u niyoodo inuu khayr Ilaahay uu kaga abaalmariyo, khayr buu qofka helaya. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ardaa wuxuu yidhi: habeenkii inna waan seexdaa, inna waan tukadaa, oo waxaan la imaadaa qiyaamu leyl, wa arjuu fii nawmatii maa arjuu fii qowmatii. Waxaana rajaynayaa buuri, xagga Ilaahay ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala, fii nawmatii, saacadaha aan hurdo, in aan ka helo hawaab iyo abaalmarin inta aan ka helayo fii qawmatii, inta aan taaganahay. Oo hurdada markuu seexanaya saxaabigaasi radia allahu canhu ardaah, wuxuu niyoodaa inuu seexanayo hurdo ku kaalmaynaysa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu niyoonayaa hurdo ah inuu berri ka maalin marka uu soo tooso cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala u helo nashaad iyo awood iyo firfircooni iyo waxa weeye wanaag, oo si fiican qofkaas cibaadadii uu sameeyo. Idan ajar buu ka helaya, ajar ayuu ka helaya. Laakiin ana wa ant, anigii adigu waynu iska dhacnaa, soo maa? Markaad soo kacdo waxaad shaqaysanaysa unbaad leedahay, cid kaa ajar siinaysa hurdadii haddaanaad wax wanaagsan u niyoon ma jirto. Mid kale oo dadka ka mida cuntada uu cunaayo wax ajara inaan laga siin, laakiin hebel oo qof wanaagsana cuntada uu cunayo wuxuu u niyoonayaa suu awood ugu helo cibaadaadka Ilahi subxaana wa tacaala, salaadii, waajibaadkii, arrimaha saaran reerkiisa inuu usoo shaqaysto oo biilkoodii waxa weeyaan, ila biilku waa waajib ku saaran. Sida salaadu faral ay kugu tahay ayaa carruurtaada inaad biil siisaana faral ay kugu tahay. Oo waxa haddii aad u niyooto Ilahay dartii subxana wa tacala ajar qofkii waxa weye uga helaya. Baabuniya, ikhwaana alkiraam, waa baab cadiim oo ka mid ah abwaabta diinta. Qofkuna hadduu fahmo Waxaa laga yaabaa waqti yar inuu qofku ku shaqaysto camallo fara badan oo aad iyo aad u waaweyn. Waa halku lahaa alcalaamatu bn Raslaan Safwatu Zubadka, alfiyada fiqiga Shaaficiga muqadimadiisa, waa kii lahaa: waman nawaa liaklihi alquwaa liطaacati illaahi lahu maa qad nawaa. Qofka niyooda cuntada uu cunaayo, waman nawaa liaklihi, cuntada uu cunayo qofka u niyooda alquwa liaacati illaah, daacada Ilahay subxana wa tacala uu awood u helo, lahu maa nawaa, waxaa uu niyeystay ayuu helaya oo uu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusaaliyey hal camal oo ah alhijra. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih. Qofka Ilaahay rasuulkiisa u haajira qasdan oo waxa ficilkaa uu u kacayo ay tahay Ilaahay darti, fahijratuhu ila Allahi warasuulihi hawaaban, Ilahay baa ka abaalmarinaya subxana wa tacala. Intaasi waa waadix. Waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibuha, qofka u hijrooda adduun uu shaqaysanaayo ama gabadh uu guursanaayo, hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Waxaa la yidhi qofkaasi wuxuu u hijrooday buu helayaa. Yani waa la yasaya, waxaa la xaqiraya maxay? Waxaa dunyawiga ee qofkaasi u hijrooday. Lakiin su-aasha muhimka waxay tahay, ma khalad ba haddaan maanta anigu u hijroodo ama maanta anigu aan u safro saan usoo shaqayso, ama aad u safarto saad gabadh usoo guursato? Hal hada khata? Ma wax qaldan ba qofkaasi? Ma xun buu sameeyey qofkaasi? Ma qof dembi ku dhacay ba? Man haajara, man saafara lidunya yusiibuha, qofka maanta u safra inuu adduun soo shaqaysto, miyaanu Ilaahay ammaanin subxaana wa tacaala: waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaahi? Muminiinta waxaa ka mid awliyada Ilahay oo wanaagsan dad safraya oo arsaaqda Ilahay subxana wa tacaala doonaya oo xoogsanaya. Ilahay baa ammaanay subxana wa tacaala. Haddii xadiiska waxa loo caayaya, loo dhaleeceynaya waa maxay? Qofku hadduu u safro adduun uu soo shaqaysanayo, guurku ta kale miyaanu ahayn kii nabiguna faray calayhi salaatu wasalaam? Yaa macshar ashabaab, xadiiska dhallinyaradu wada xifdisan yihiin, maasha Allah tabaraka. Waxaan filaya waa xadiiska kusoo xigay inama alacmaalu binniyaat. Xagga xifdiga dhallinyaradu say u xifdisan tahay, inama alacmaalu binniyaat waa number one. Xadiiska labaada ku xiga waa maxay? Yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj. Nebigu miyaanuna farin calayhi salaatu wasalaam? Haddaa iminka waxa loo yasaya waa maxay la leeyahay? Aw imra'atin yatazawajuha, qofku hadduu qabto gabadh uu soo guursanayo, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh, waxa uu hijrooday baa qofka la siinaya. Jawaabtu waxay tahay ficilkani qalad ma aha, laakiin waxa qaldan dadka wuxuu u muujistay iyo wuxuu qarsaday. Berigii hore waxaa laga hajirayay min Maka oo waxaa loo hajirayay Almadiina, waxaana loo hajirayay Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Qofka camalkaa saalixa ah dadka u muujista ee dadka moodsiiya inuu Maka ka tegayo oo Madiine uu qabanayo, wuxuu u hijroonayaana ay tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu hijroodo, baatinkiisa wuxuu qarsanayaana ay tahay dunyaa yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha, adduunu soo shaqaysanaya ama gabadh uu guursanayo. Wakaa yasitaanka waxaa la xaqiraya ee la yasaya waa maxay? Mukhaalafatu aahiri lilbaatin, daahirkiisa iyo baatinkiisu inay iskhilaafsan yihin oo ay kala duwan yihiin. Marka waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha, xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinta la dhaleeceynaya waxay ku saabsan tahay qofku in uu yidhaahdo waxaan samaynayaa arrin khayra, isaga oo waxa uu qarsanaya ay tahay arrin dunyawiya qofkaas inuu u safrayo. Oo maalan hadda qofka yidhahdo xaj baan qabanaya, dadkii uu sheegay, dadkii uu sii macasalaamayey, xaj baan tegaya, xajkii waa ii soo baxay, maa sha Allah, dadkii sii macasalaamayey, niyaddiisana laakiin waxa uu qarsanaya waa maxay? Xaj inaanu tegina meel Riyaad la yidhahdo barakaysan inuu qabto oo dabeetana halkaa waxa weeye imra'atin yatazawajuha aw dunya yusiibuha, ganacsi halkaa uu sheerar ku soo galo ama uu gabadh soo gursado. Huna damu ta qofka lagu dhaleecaynaya waa taas. Laakiin marka hore qofka hadduu yidhahdo waa soo shaqaysanaya ama uu yidhahdo waxbaan soo guursanaya, waa loo duceynaya, Ilahay subxana wa tacala u barakeeyo shaqadiisa iyo waxa uu doonayaba. Laakiin dhaleecayntu waa maxay? Waa in mukhaalafatu daahiri lilbaatin, qofku inuu afka wax ka sheego, hoostana uu ku qarsado camal dunyawiya, dadkana uu u sheego camal khayriya oo diiniya inuu qabanayo, oo diintuna ay muuqato oo hoostana wax ku hoos jirana ay tahay wax weeya baatiniya oo dunyawiya. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiidkan waa xadiid aad u weyn weeyaan oo cadiim ah, inama alacmaalu binniyaat. Culamadana runtii aad iyo aad runtii ay u sharaxeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkan meel khudbad ah uu ka sheegay, sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan, yaa ayuha annaas nabigu inuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa cajiiba in saxaabiga Cumar ibn Khataab mooyaane saxaabi kaloo uu ka ansaxay inaanay jirin, oo xadiidkaas uu yahay xadiid fardun tafarada bihi Cumar bn Khataab radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidka saddexaad Alisticdaadu lilayaami alfaadila biltawbati walistigfaar. Can alagari almusaniyi radia allahu canhu wakana min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam yuxadiثu bna cumara radia allahu canhuma أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا أيها الناس توبوا إلى ربكم فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. رواه مسلم والنسائي. مسلم بهرية. الاستعداد للأيام الفاضلة، maalmaha fadliga badan in lagu diyaar garoobo bitowbati walistikfaar. Yani maalmo waxaan ku jirnaa hadda fadli badan, waxa aad la isu weydiiyaa qaabkee baan uga faa'iidaysan karaa maalmaha fadliga badan. Awal shay, waddada ugu horreeya, dariiqa ugu horreeya ee haddaad doonayso maalmo fadli badan, ama kuwa aynu ku jirno ha noqoto 10kan maalmood ee durdaba nuskeed socotay, ama ta Ramadaan ha noqoto maalmaha Ramadaan, ama maalmo kale oo barakaysanoo fadli badan ha noqotee, waxaa lagu diyaar garoobayaa altawba walistikfaar. Dembigaagu yaanu sabab u noqon inuu kaa hor istaago naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Towbaddaa mar kastoo aynu badsanno iyo istikfaartaasi waa mar kastoo qofka Ilaahay u fududaynaya camalka saalixa wanaagsan. Can alaqari almusaniyi, saxaabiga la yidhahdo Alaqar Almusani Aljuhani, wa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada nabiga ayaanu ka mid ahaa. Yuxadiu bna Cumara, isagoo u warramaya Ibnu Cumar, isagoo Ibnu Cumar oo saxaabiga la yaqaano Cabdullahi ibni Cumara ayaa waxa u warramaya maxay? Alaqar Almusani baa wuxuu u warramaya Cabdullahi ibni Cumar annahu inuu saxaabiga Alaqar la idhaahda samica anabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, nabiga uu ka maqlay isagoo le nabigu: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u toobadkeena, fa innii atuubu, anigu ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Nebi Muxameda, atuubu ilayhi fi lyowmi, maalin walba Ilaahay waxaan u noqdaa oo u toobad keenaa 100 maratin, 100 goor. Marka nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: dadow, Ilaahay u toobad keena, war dadow, Ilaahay u soo noqda oo toobad keena. Maalin walba Ilaahay waxaan u toobad keenaa baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam 100 goor. 100 goor ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin walba Ilahay xaggiisa u noqdaa subxana wa tacala. Isagoo Nebi Maxamed dembigiisii Ilaahay uu dhaafay, kiisii hore iyo kiisii dambe, ayaa haddana maca haada maalin walba Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisanaya. Famaa baalunaa naxnu? Innaga bal ka waran, innagoo dunuubteennii tii yaryarnayd iyo tii waaweyneydba ay fara badan tahay, baa haddana laga yaabaa inaynu ka qaafil noqono maxay? Towbadda ee Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sida marada loo meedho ayaa qalbiga loo meedhaa, sida jidhka loo meedho ayaa qalbiga loo meedhaa. Marada iyo jidhka maxaa lagu meedhaa? Saabuun iyo shambo. Qalbiga maxaa lagu meedhaa? Astaqfir Allah waatuubu ilayh. Towbad baa qalbiga lagu meedhaa. Qalbiga waxaa lagu meedhaa towbad. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku marka dembi yar uu la yimaado, hal dembi oo qofku uu sameeyo, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa qalbigiisa qofka lagu waxaweeye dhibcaa. Dhibic madow baa qofka qalbigiisa lagu waxa weeyaan dhibcaa, ama qalbigiisa waxa weeyaan lagu biiyaa. Mar kastoo dunuubtu ay badatana, bararka madmadow ee qalbiga ku yaalla ayaa badanaya. Ilamaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, qalbiyada qaarkood waxay noqdaan kalkuusi mujakhiyan, waxay u ekaadaan maxay? Yacni waxa weeyaan dheri dabadii, dheri dabadii, dherigaa gubtay ee dhuxushu ay gubtay ee siduu u waxa weeyaan karayay mar walba markii dambe waxa weeyaan madowga noqday. Qalbiyada qaarkood madowgaasay noqdaan, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Idan qalbigana, walaalayaal, waxaynu ku nadiifin karnaa waa maxay? Waxaa lagu meedhi karaa waa maxay? Waxaa lagu xali karaa waa maxay? Waa istikfaarta. Astaqfir Allah waatuubu ilayh. Halka haddaad maanta fadhiisato 100 goor maanta aad ku celceliso, qalbigaagii waa la xalayaa. Mar kasta oo istikfaartaadu ay badatana, xalitaanka qalbigaagu waa badanaya. Haddaad doonayso inaad markaad doonayso jidhkaaga inaad si fiican u meedho, saabuuntaad aad isugu badaysaa, soo ma? Iyo biyaha iyo shaambooga iyo maasha Allah qurux. Marka dambe waxa weeyaan yani riixadii ama rawaaixdii waxa laga yaaba marka dambe qofku in maxay uu si fiican qofku u arko inuu nadiif noqday. Qalbiguna, walaalayaal, waa saasoo kale ay yaryaraysan. Istikfaarta mar kastoo aad badiso waa mar kastoo saabuunta iyo nadiifinta aad ku badinayso qalbigaaga aad ku badinayso. Marka maalmahan saalixee wan wanaagsan, maalmahan fiican ee faadilka ah, seebaan uga faa'iidaysan karaa? Waxyaalaha aan uga faa'iidaysan karo waxaa ka mid a kathratu listikfaar. Istikfaarta qofku uu farabadsado, waayo qalbigaaga waa meedhmaya. Qalbigu hadduu meedhmana, naftii waxay usoo jeesanaysaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Daacaadkii wanaaggiiba qofku jeclaanaya. Qofku wuxuu iska jeclaanaya salaadda markuu baxo inuu iska fadhiyo, Ilaahay iska xuso subxaanahu wa tacaala. Salaaddiiba qofku usoo degdegaya. Haddii kalena qofku Waxa uu dareemaya culays inuu saaran yahay, cibaadadii aanu ku raaxaysanaynin, oo waa inay qalbigaa madoobaadeen, qalbigii ayaa madoobaaday. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, yaa ayuha annaasu tuubuu ilaa rabbikum, amarka ugu dambeeya ee musxafka ku sugan, musxafka tartiibtiisa marka lagu socdo, aakhiru amrin oo Ilaahay muminiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu faro oo yeedhmo ay la socoto, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, war xagga Ilaahay u soo noqda. Weliba markaasaa la sii caddeeyey tawbatan nasuuxa, towbad nasuuxoo khaalisoo barax tiran oo wax dhex gala aanay jirin. Markaasa marka dambe la sheegay casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, dunuubtiin buu Ilahay idinka baabiinaya, waxaasaa Ilahay idin samaynaya abaalmarino fara badan. Ayib, qofka toobad keenaya ama qofku muxuu ku toobad keenaa? Qofku muxuu ku toobad keenaa? Maxaa laga doonaya qofku maanta doonaya inuu toobad keeno? Shuruudda toobaddu waa imisa? Si kale haddaan u dhigo, kow, shardiga kooda maxay? Qofku waa inuu dembiga ka dhex baxo, aliqlaacu can idembi. Dembigii adigoo ku dhex jiraan toobad keenaya wax jira maasha. Dembiga ka dhex bax, dabadeetna toobad keen. Laakiin anuu dembigii wato oo xaaraantii iyo ribadii wuxuu astaqfirullah, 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 intaan kugu sarrifa astaqfirullah, astaqfirullah, ma soconayso shay. Astaqfirullah afku baarkiisa ma tamshi, ma soconayso shay. Marka awal shay waa maxay? Aliqlaacu can idembi. Qofku waa inuu dembigii ka fuqaa oo uu ka dhex baxaa. Shard thani, Cabdulwaxid, ya an yaczima calaa an laa yacuuda ilayhi, dembigaa in qofku uu go'aansado inaanu ku noqon. Shardi maaha qofku inaanu ku noqon dembiga, laakiin maxaa shardiga? Waa in niyadaadii 100% ay ku jirta dembigaa dib oo dambaysayna inaanad ugu noqon, alcaziima. Ashard athaalith, shardiga saddexaad, annadamu, waa in qofku uu ka murugoodaa oo uu ka tiiraanyoodaa dembigu sameeyey. Bal waxaaba ninkaaga weyn intaa lag dembiga, laa xawla walaa quwata ila billah, oo toobad keento, Ilahay xaggiisa usoo noqotaa subxana wa tacala, oo istikfaarta aad badaysaa. Ashart araabic may dhamaadeen? Ya alikhlaas, hada likuli alcibaadaat, cibaado kastoo aad samaynaysa ikhlaas bay u baahantay. Shardi khaasaynu doonana waa ay leedahay toobaddu. Ma maqlayo sheekh, wallahi sheekh soo gaarsiiya, sheekh muballiq baan u baahana. Radd lmadaalim, qofku wixii cid kale uu ka qaatay inuu qofku uu ku celiyo, saasaa bas mise waxbaa lagu sii daraya? Wax ku sii dara, waxbaa ka maqan. Yani qofkaad wax ka dhacday ama aad wax ka qaadatay ama xaq bani aadam qofka inaad u celiso ama uu kaa cafiyo, soo maa? Ama uu kaa cafiyo, aw taxallul minhaa, inaad hebel war hebel waxaasa berigii dhacay iska kii cafi, daadna uu kaa cafiyo. Afartaa shardiba ay leedahay maxay towbaddu? Towbadda culamadu waxay idhahdaan awalu ariiqin min turuqi suluuki ila Allah, min turuqi suluuki ila alaakhira, waddada aakhiro. Qofku marka uu doonayo waddada aakhiro qofku inuu si fiican u maro, awal ariiq tubta toosan waxaa kugu ridaya ugu horreeya maxay? Attawba. Awalu ariiqin min turuqi suluuki ila alaakhira, siduu ka cabiro alimaam Annawawi radia allahu canhu sharxiisa Muslimka. Yaa ayuha nnaasu dadow, tuubuu ilaa rabbikum, rabbigiin u noqda oo u toobad keena. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, fa innii anigu atuubu ilayhi fi lyowm, maalin keliya Ilaahay xaggiisa waxaan u noqdaa maalin walba 100 maratin, 100 goor. Marka waa in maalin walba qofku carabkiisa uu baraa in xagga Ilahay u noqdo subxana wa tacala, oo istikfaar qofkuu la yimaadaa, hadday 70 tahay iyo hadday 100 tahay iyo hadday ka badan tahayba. Xadiiska shanaad, fadlu lcibaadati fi zamani alfitna, fadliga ay leedahay cibaadadu. Ya sheekh, xadiiska afraad baan ujeedaa. Axsant. Fadlu lcibaadati fi zamani alfitna, fadliga cibaadadu ay leedahay waqtiga fitnadu ama dhibaatadu ay jirto. Wa ana laha hawaaba alhijrati ila rasuuli sala allahu alayh wasalam, abaalmarinteeduna inay la abaalmarin tahay abaalmarinta lagu abaalmarinayo qof xagga nebiga u haajiray calayhi salaatu wasalaam. Can Macqil bni Yasaari radia allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, alcibaadatu fi lharji, waqtiga fitnada iyo dhibaatadu ay jirto ama waqtiga dagaaladu ay jiraan, cibaadada qofkuu la imanaya xagga Ilaahay u noqonayo, ka hijratin ilaya, waxay la abaalmarin tahay oo abaalmarinteedu ay la mid tahay sidii qof aniga ii soo haajiray oo Madiino igu yimi, ayuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim baa soo warinaya.
Saxaabadu waxay nabiga weydiiyeen: alharj waa maxay? Harjigu waa maxay? Nabigu wuxuu uhi: alqatlu, waa dilka. Waqtiyada dilalku ay jiraan, ee dagaaladu ay dhacaan, ee dadku ay mashquulsan yihiin, ee qiila waqaaladu ay badan tahay, ee dadku ay ka mashquulsan yihiin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka xagga Ilaahay qaabila ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wanaajiyaa, ka hijratin ilaya ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi wuxuu helayaa abaalmarin la mida siduu aniga ii soo haajiray oo kale. Oo markuu ka soo fogaaday dadka sheekooyinkoodii iyo wararkoodii iyo wixii Ilaahay qofka ka fogeynayay, xagga Ilaahayna uu soo qaabilay, wuxuu u ekaaday sidii qof Maka intuu ka tegey Madiine Nebi Maxamed ugu tegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa thawaabi abaalmarin aad iyo aad u culus weeyaan, waa fadli aad iyo aad u weyn. Taasina waxay ka mid tahay qawaacidda cibaadaadka, oo cibaadadu mar kasta oo dadku ay ka mashquulaan oo mashquulku uu bato, cidda cibaadadaa qaabishaa ajarkeeduu ka badanaya ajarka dadka kale. Tusaale, maalan, yani salaad waxaa ugu fadli badan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam alsalaatu fii jawfi lleyl, salaadda habeenkii la tukado. Habeenku waa waqti naftu ay iska daalan tahay, maantooda qofkuu soo shaqaynayay, berri laga yaabo shaqo kale qofka inay sugayso, hurdadii baa aada u macaan oo waqti qofku uu seexanayo. Weliba markaasaa la yidhi waxa ugu sii fadli badan ugu wanaagsan aakhiru leylka, habeenka saacadda ugu dambaysa ama saacadaha ugu dambeeya ama thuluth leyl alakhiir, saddex dalool marka loo qaybiyo habeenka daloolka ugu dambeeya ayaa ugu fadli badan. Qofka soo kaca ee xaaladda intuu weysaysto Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaaga ee Ilaahay barya ee salaad tukada, hada fi acla almaqaamaat, darajo aad aad u sarraysa ayuu qofkaasi ku jiraa. Bal xataa nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam hadduu ducaysto ducadiisa waa la aqbalaa, hadduu weysaysto weysadiisa waa la aqbalaa, hadduu tukado salaadiisa waa la aqbalaa. Kullu hada waa maxay? Leanna waqtigaasaa waqti adag ah. Waqtigu markaa markastoo uu adkaado oo mashquulka qofka ka jeedinaya cibaadada ay darnaato, ajarka qofka lagu abaalmarinayana wuu badnaanaya, ajarka qofka lagu abaalmarinayana wuu badnaanaya, sida salaada habeenkii oo kale. Xadiidkee nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka hadduu suuqa soo galo, suuqu muxuu wataa? Mashquul buu wataa, soo maha? Tala adduun waxbaad arkaysaa, waxbaa isdhex yaacaya, dad baa ordaya, halkana wax la kala iibsanaya. Marka mashquulka qofka ka mashquulinaya xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad buu fara badan yahay. Haddana xaaladda waxa la qofka suuqa hadduu qofkaasi uu galo oo uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wa yumiit, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir, fadli ajr aad iyo aad weyn buu nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam. Alf alf xasan, alf alf xasana, yani milyan xasanaad ayaa qofka loo qoraya. Waxaa kaloo isna laga jaraya inta in leego maxay dembiye ah. Waa fadli aad iyo aad weyn. Sababtoo maxay? Fadligu wuxuu badanayaa mar kasta oo idaa qawiya alsaarifu can alcibaada, cibaadada wax qofka ka leexinaya mar kasta oo bato. Alcibaadatu fi lharji, qofku inuu cibaadaysto waqtiyada dagaaladu ay jiraan, fitanku ay jiraan, qiila waqaaladu ay badan tahay, dadka hadlaya, dadka sheekeenaya, dadka murmaya, dadka waxa weeyaan xaaladda noocaas hadduu qofku xagga Ilahi subxana wa tacala uu qaabilo oo masjidka uu soo galo, qur'aan uu iska akhristo ama uu iska cibaadaysto oo salaadiisa qofkaas uu ka adkaado, ka hijratin ilaya baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, siduu qof aniga ii soo haajiray oo kale ayaa uu ka dhigay. Marka alharj nabigu wuxuu ku fasiray qatliga, culamada qaarna waxay ku fasireen fitnada. Wayna isu tegaysaa, fitnadu iyada ayaa abuurta dilka, oo dilku wuxuu dhacaa goorma? Xaaladda fitna ay dhacdo oo qatliga ama dilka ama in laisdilo ama dagaalo ay dhacaan, maxaa keenaya? Fitno waxa weeye la horiyey baa waxa weeye keenaysa. Marka waa fadli aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaana maxalu shaahidka waxay noqonaysaa cibaadaadka aynu cibaadaysanayno innagu haddaynu aakhiru zamaan joogno, waa cibaadada harjiga iyo dagaalada qofka wax weyn uu cibaadaysanayo oo kale weeyaan. Istixbaabu lijtihaadi fi anwaaci taacaat, inay fiican tahay qofku, in ay wanaagsan tahay qofku inuu ku dadaalo taacaadka kala duwan fii ayaami alcashri min dilxija, tobankan aan ku jirnay ee bisha Dulxija. Can Abi Cuthmaan annahdiyi qaala kaanuu yucadimuuna halaaa casharaat, alcashru aluwalu min almuxaram waalcashru aluwalu min dilxija waalcashru alawaakhiru min Ramadaan. Akhrajahu Almarwasiyu fi qiyaami Ramadaan. Aharkan Abu Cuthmaan annahdi waa taabici, taabiciintii waaweyn ka mida, waxaana la yidhahdaa waa mukhadram, yani nabiga uu soo gaaray alayh salatu wasalaam, laakiin muu arag. Wuxuu yihi kaanuu waxay ahaayeen saxaabadii iyo dadkii fadliga badnaa yucadimuuna alaaa casharaat, saddex tobnaad ayay weynayn jireen, saddex tobnaad oo ka mida sanadka, 30-kaa maalmood, 30 maalmood oo la waaweyneeyo oo la weyneeyo la maamuuso ayay ahaan jirtay saxaabada agtooda. Alcashru alawalu min almuxaram, 10-ka maalmood ee bisha Muxaram ugu horeeya.
Oo bisha soo socota weya, oo bisha soo socota ee sanadka ugu horeysa. 10-ka maalmood ee ugu horeeya waa 10 maalmood oo fadli badan. Maalinkeeda tobnaadna, sanadka bisha soo socota maalinka tobnaadna waa maalinkii yowmu Cashuraa ee Ilaahay u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa, Fircoonna Ilahay uu halaagiyey. Waalcashru luwalu min Dilxija, 10-ka Dulxija ugu horeeya waa 10-ka haddaynu ku jirno. 10-kaasna 10 la waaweyneeyo oo la weyneeyo, la maamuuso ayay ahayd. Waalcashru alawaakhiru min Ramadaan, 10-ka cishe ugu dambeeya bisha Ramadaan, 10-kaasna waa 10 si gaara sharcigu weyneeyey. Saddexdaa tobnaad si gaara waa in waxa weeyaan qofku ugu dadaalo camalada saalixa wan wanaagsan. Akhrajahu alimaam Almarwasiyu fii qiyaami Ramadaan. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu qaal: ma alcamalu fi ayaamin afdala minha fi hadihi? Qaluu: wala ljihaadu? Qaala: wala ljihaad ila rajulu kharaja yukhaatiru binafsihi wamaalihi falam yarjic bishay. Akhrajahu Albukhaariy. Xadiidkan lixaad, Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma baa nabiga wuxuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nabigu yidhi: malcamalu, ma aha falka ama camalka ama cibaadada la falo, fii ayaamin, maalmo dhexdooda la falo, afdala minha fii haadihi, maalmahan maalmo ay kaga fiican tahay ma jiro. Fii haadihi, ay fii haadihi alcashri, 10-kan maalmood ee Dulxija ugu horeeya camalka saalixa ee maalmo dhexdooda la sameeyo 10-kan wax ay kaga fiican tahay ma jiro. Yacni 10-kan cisho gudahood camalka la sameeyo ayaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: walaljihaadu, rasuulka Ilaahayow, jihaadka fii sabiili illahi, Ilaahay dartii aan u jihaadayo waqti aan 10-kan ahayn, ma waxaa ka fiican 10-ka dhexdooda Qur'aankan akhriyo iyo salaadda aan tukado miyaa? Qaala, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walaljihaad, xataa jihaadka waxaa ka fiican oo ka fadli badan 10-kan maalmood dhexdooda ama gudahooda qofku inuu camal saalixo waxaweye wanaagsan qofku uu falo. Ilaa rajul, hal nin, hal qof buu nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam, oo qofkaasi camalka uu samaynaya uu ka fiican yahay 10-kan cisho gudahood camalka saalixa qofku uu falayo. Ninkaasi ilaa rajulun, nin mooyaane, kharaja, wuxuu baxay, yukhaatiru binafsihi wa maalihi, isagoo xoolihiisa iyo naftiisaba khatar gelinaaya, oo cadowgiibuu u qasdiyey oo jihaad buu qabtay, falam yarjic bishayin, wax uu la soo laabtay aba yaraatay ma jirto. Falam yarjic bishayin, yani naftiisina waa ku baxday, xoolihiisina waa ku baxay. Allah ila qofkaas isagu waa ka fiican yahay qofka salaada ama soonka la imanaya 10-kan maalmood gudahood. Laakiin wixii kale oo dhan, camal kasta oo saalixoo la sameeyo 10-kan maalmood gudahood waxa la sameeyo ayaa ka fadli badan oo ka wanaagsan. Xataa jihaadka 10-kan cisho gudahood khaarijkooda ama waxa weya 10-kan waxaan ahayn qofku uu sameeyo waxaa ka fiican oo ka fadli badan camalka kale ee saalixa qofku uu falo 10-kan cisho gudahood. Akhrajahu Albukhaariyu, xadiiska Imam Bukhaari baa soo wariyey raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica oo soo saaray, yani isnaadkiisa kusoo wariyey. Marka xadiidkani waa xadiidka ugu caansan ama ugu muhiimsan 10-kan maalmood hadda aynu ku guda jirno. Oo nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam camalka saalixa qofku uu samaynayo waqti oo dhanba waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan 10-kan cisho gudahood camalka saalixa qofku uu samaynayo. Waa xadiiska culimada ay u daliishteen war 10-kan cishe hadda aynu ku dhex jirnaa inay ka sitaan oo ay ka fadli badan yihiin 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Leannu nabigu calayhi salaatu wasalaam kamuu soo reebino, xataa muu odhan ilaa 10-ka Ramadaan ugu dambeeya mooyaane. Laakiin maxaa keenay dadka muslimiintu in 10-ka Ramadaan ay aad ay u soo waxa weeyaan ay baraarugsan yihiin, 10-kan Dulxijana laga yaabo goor ay soo gashay, goor ay baxdayba qofku inaanu ogaan? Waayo waxay tahay 10-ka Ramadaan waxaa la socda soon, soon baa la socda faral oo Ramadaana, marka waa la soomaya. Habeenkoodiina waxaa la socda arrin gaaro ah, maxay? Laylat lqadri. Marka labada arrimoodba 10-kani ma laha, oo laa maalinkooda soon waajiba ayaa jira, kii isagu soomaya oo meesheeda waana inoo socota insha Allah, berri baynu qaadan doonaa in waxa weeyaan 10-kan cisho la soomo. Habeenkeediina qiyaamu leyl ama taraawiix la socotaa ama laylatulqadri la socdaa ma jiro. Labada arrimoodba markaa waxay keeneen dad badan inay baraarugi waayaan oo 10-kan cisho ay dareemi waayaan. Sida awgeed 10-kan maalmood aynu ku guda jirnaa way ka fadli badan yihiin 10-kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Laakiin bisha Ramadaan waxaan lagu gaadhaynin hal habeen oo la idhahdo Leylatulqadri. Leylatulqadriga haddaynu ka siibno oo leylatulqadriga aynu ka dhex saarno 10-ka Ramadaan ugu dambeeya, 10-ka hadda aynu ku jirno ayaa ka fadli badan oo ka sita 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Waata keentay in culamada qaarkood ay idhaahdaan war xagga maalmaha haddii la eegana maalmaha 10-kan aynu ku jirno ayaa ka fadli badan maalmaha Ramadaanta. War xagga habeenada haddaynu eegnana habeenada Ramadaan ugu dambeeya Maadaama leylatulqadri ay ku dhex jirto, habeenada Ramadaan ugu dambeeyaa ka fadli badan habeenada tobankan aynu ku dhex jirno. Marka laakiin waxaa la isku waafaqsanya leylatulqadriga haddaynu ka siibno tobankana inay fadli badnaanayaan habeen iyo maalinba. Leylatulqadri haddaynu ka saarno tobanka Ramadaan ugu dambeeya, wixii ka soo haray tobankan baa ka fadli badan oo ka wanaagsan kana ajar badan. Sidaa awgeed walaalayaal, waa inaynu baraarugnaa. Durdaba nus baa tegey, nuskaa dhiman saynu ugu mitidi lahayn, camalka saalixee wanaagsan loo laba jibbaari lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala camallo fiicfiican oo wanaagsan lagu dhowaan lahaa, salaadaha iyo cibaadaadkayna saaran sidii aynu samayn jirnay se ka fiican loo samayn lahaa. Waxa weeyaan waa inaynu ku dadaalnaa maalmaha kooban ee inoo dhiman ee inoo hadhay. Xadiidkan Imaam Bukhaari baa soo wariyey raxmat ullahi calayh, laakiin waxaa cajiiba, alimaam Bukhaari radia allahu canhu wuxuu u baabeeyey oo baab a uga dhiga baabka, waxa weeyaan kitaabka markuu sheegaya ama xadiiska sheikhu soo warinayey, baabun alcamalu fi ayaami tashriiq, fadliga ay leedahay saddexda maalmood ee ciidka ka dambeeya, fadliga ay leedahay. Dabeetana sheikhu wuxuu soo sheegay ama uu soo wariyey xadiiskan. Xadiidkani su-aasha isweydiinta le waxay tahay, xadiiskani ma wuxuu ku saabsan yahay 10-ka cisho ee hore, mise xadiidku wuxuu ka hadlayaa saddexda cisho ee tobanka ka dambeeya? Imaamu Bukhaari raxmatullaahi calayhi xadiidkan wuxuu ku dhex keenay baab uu uga dhigay baab iyo cinwaan fadliga ay leedahay saddexda cisho ee ka dambeeya ciidka iyo ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, saddexdaa cisho fadligood. Laakiin xadiidkani ma fadliga 10-ka cishuu ku saabsan yahay mise fadliga saddexda cisho ee tobanka ka dambeeya ayuu ku saabsan yahay? Aljawaab maxay tahay? Xadiisku muxuu ka hadlayaa? Fadliga saddexda mise tobanka? Fadliga tobanka. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa fadliga 10-ka cisho, laakiin culammadu waxay yidhahdeen alimaamu Albukhaari raxmatullaahi calayh wuxuu ku dareensiinayaa saddexdan cisho laftigoodu yaanay kuu dhuuman, oo tobanka waxa laga yaaba qofku inuu dadaalo oo tobanka waxa weye aad camallo saalixoo fara badan qofku la imaado, laakiin markaa la ciido saddexda cishay ka dambeeya qofku inaanu baraarugin inay ajar iyo fadli aad iyo aad u weyn in ay leedahay. Waayo tobankani waxyaalaha ay ku fadli bateen waa maxay? Alxaafid Ibnu Xajar waxa uu tilmaamay raxmatullaahi calayhi, wuxuu yihi ummahaatu alcibaadaat, cibaadaadka kuwooda usuusha ah ayaa waxay ku kulmeen 10-kan maalmood. Ummahaatu alcibaadaat, cibaadaadka kuwooda usuusha ah ee hooyada u ah ama hooyooyinka u ah cibaadaadkao dhanba ayaa ku kulmay. Oo maxaa ku kulmay? Salaadii, sadaqadii, soonkii, xajkii. Salaadii waniga tukanna soo maa, salaaddu mar walba idu way joogtay. Waxaa kaloo tobanka ku kulmay sadaqadii, oo sadaqada qofku uu falo ama waxa qofku uu baxsadaa ajar dheeraadoo ka badan kii kale ama kii waxa waqti aan ahayn tobankan ayuu qofku helaya. Saddex, waxaa kaloo ku kulmay soonkii, oo soon sunno ah waa mashruuc. Maalinkeeda sagaalaadna si gaaraba ayuu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu soomo in 2 sano, 2 sano, hadda waa 2 sano in dembigooda qofka loo dhaafi doono, saynu berri tilmaami doono insha Allah. Camalka afraad ee ku kulmay waa xajki, oo waxa la xajiyaa waa goorma? Waxaa la xajinaya waa 10-kan maalmood, oo maalinka 8 maanta ay marayso, yani maalinka Isniinta ayaa xujayadu ay ka soo bixi doontaa Maka oo ay iman doontaa meesha la yidhahdo Mina. Maalinka sagaalaadkana Minay ka bixi doontaa, waxay qaban doontaa Carafo. Maalinka 10aadna Carafay ka soo bixi doonaan, oo Mina iyo dhagax tuur iyo tawaaf iyo arrimo culculus baa sugaya. Marka 10-kan cisho gudahood waxaa ku dhex jira salaadii, waxaa ku dhex jirta sadaqadii, waxaa ku dhex jira soonkii, waxaa ku dhex jira xajkii. Waqti waqtiyada ka midoo Ilaahay uu abuuray oo afartaa cibaado ee waaweyn ay kulmayaan ma jiro abadan. Marka sidaa awgeed tobankani waxay yeesheen fadli aad iyo aad u weyn, fadli aad iyo aad u weyn ba ay yeesheen, oo sidaa gaarka nabigu u xuso calayhi salaatu wasalaam. Saddexda cisho ee ka dambeeya, maalinka 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadku ajar badan bay leeyihiin, oo innaga takbiirta sii wadna, oo takbiirta waa la sii wadaa, oo takbiirta 23 salaadood dabadood baa la takbiirtaa, oo maalinka sagaalaad ka bilaabmaya oo maalinka 13aadka ku dhammaanaya. Idan alimaam Bukhaari wuxuu doonaya inuu ku dareensiiyo war saddexda maalmood ee ka dambeeya 10-kan cisho laftigooda adhayeelsane waa saddex maalmood oo fadli badan. Waxyaalaha ay ku fadli bateenna waxaa ka mid ah xajkii in la sii wado, oo xajku ilaa maalinka 13aadka uu sii socdaa, oo maalinkaa 13aadka xajku uu dhammaadaa. Takbiirta waa inaga sii qaadana ilaa maalinka 13aadka. Marka 10-kan cisho qofku waa ka faa'iidaysto, saddexda cisho ee ka dambeeya tobanka laftigoodana fadli iyo ajar aad iyo aad weyn baa ku sugan laftigooda. Qofku yaanu ilaawin ee isku dayo siduu qofku uga fara buuxsan lahaa. Waxaan ku khatimaynaa xadiiska toddobaad, fadlu dikri illaahi tacaala caamatan, fadliga uu leeyahay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayataakadu fii cashri Dilxija. Fadligaasina 10-ka Dulxijo in Ilaahay lasii xusaa si gaara bay usii leedahay fadli gaara.
Can Abi Muusa radia allahu canhu waardaahu qaal anahu qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmayit. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslim. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, war qofka Ilaahay xusaaya iyo qofka Ilaahay aan xusaynin waxay kala yihiin qof nool iyo qof baktiya oo kale ayay kala yihiin. Qof nool iyo qof dhintay intay isu kala jiraan bay isu jiraan qof Ilaahay xusaya iyo qof aan Ilaahay xusayn. Mathalu aladii yadkuru rabbahu, tusaalaha qofka Ilaahay xusaaya ee xuska Ilaahay joogteenaya, waaladii laa yadkuru rabbahu, iyo tusaalaha qofka rabbigii aan xusaynin, waxay kala yihiin ama tusaalahooda uu kala yahay mathalu lxayi waalmayiti, tusaalaha qofka nool iyo qofka dhintay oo kale. Oo qofka Ilaahay xusaya wuxuu ka dhigan yahay sidii qof nool oo kale, qofkaan Ilaahay xusaynina wuxuu ka dhigan yahay sidii qof meyd oo kale. Xadiidka Muslimka ku jiraa isagu wuxuu ka dhigay mathalu lbeyti aladii yudkaru allahu fiih, tusaalaha guriga Ilaahay lagu xuso, waalbeyti aladii laa yudkaru allahu fiihi, guriga Ilaahay aan lagu xusin, labada guri waxay kala yihiin mathalu lxayi waalmeyt, sidii guri dadka jooga ay nool yihiin, waa dadka Ilaahay xusaya, iyo guri dadkii joogay ay dhinteen oo aanay nooleen, waa guriga aan Ilaahay lagu xusaynin subxaana wa tacaala. Marka xuska Ilaahay in la farabadiyo oo la joogteeyo oo la ogaado nolosha qalbigeennu waxay ku jirtaa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbigaagu inuu noolaado oo uu wax noqdaa waxay ku jirtaa xuska Ilaahay subxaana wa tacala la xusayo. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilahay, xuska Ilahay baa qalbiyadu ay ku xasilaan oo ay ku degaan. Warwar baa ku haysta, walbahaar baa ku haysta, dhibaato kalaa ku haysata, hawlo kalaa kugu furan, kullu haada Ilahay baa kaa xalinaya subxana wa tacala haddii xuska Ilaahay meel aad la fadhiisato, aad ku yoonto. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay subxana wa tacala towfiiqda ina waafajiyo. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, وخذ بنواصينا للبر والتقوى، وتقبل منا صالح الأعمال يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، وتقبل منا الصلاة والصيام وسائر الأعمال. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.